Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin warrami doona haddii ee baydmo. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, una magacaabay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariiso. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu shalay jeediyey iyo qodobadii uu kaga hadlay oo ay ka aragti celiyeen. Xoolo dhaqatada Soomaalida ee ka soo jeeda maamulka Gaarisa iyo Tana River oo cabsi ay soo food saadhay.